Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Qisadani waxay ku saabsan tahay shaqsi jeclaa inuu aado beriga, laakiin shaqsigaasi isma lahayn maalintan aadka u daran ayaa noloshaada soo maraysa. Shaqsigaasi wax la yaab leh ayuu sameeyey, waxaas ayaana kalifay inuusan wuxuuna malaysanayn uu la kulmo. Qisadan ayaan ku ogaan doonaa, waxba kasii hordhici maayo qisada. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyay muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd bishii sideedaad 14-keedii 2007-dii. Waxay ka dhacday dalka Yeman. Waxaa jiray nin aad u jeclaa inuu beriga aado. Walaalihii ma jecleen, laakiin isaga aad ayuu u jeclaa. Mid ka mid ah shirkadaha la garanayo ayuu ka shaqaynayey, mushahar fiican ayuu qaadan jiray. Laakiin ninkan mar kastuu firaaqo helo beriga ayuu aadi jiray. Beriga markuu aadayo cid ma kaxaysan jirin, saaxiibadii ma raaci jirin, keligii oo cadow madow ayaa aadi jiray. Wax hadaf cayuman ah oo berigaa ka lahaa ma aysan jirin, keliya inuu jeclaa mooyaane. Kilomitiro ayuu magaalada ka fogaan jiray, beriga ayuuna gudaha u geli jiray. Dadka buuqooda inuu ka fogaado, teknolojiyadda iyo baabuurta qiiqooda ayuu jeclaa. Waxa uu yidhi ninkaasi, maalin maalimaha ka mid ah, iyadoo ii ah maalimihii gaarka ahaa ee aan beriga aadi jiray, ayaa waxaan bilaabay inaan maalintaa isdiyaariyo. Salaadii casar kadib markaan masaajidka kusoo tukaday, gaarigeyga ayaan soo kaxaystay, alaabtaan u baahnaa oo dhan wakhtigaa waan watay. Safarkii beriga ayaan galay. Waxaan socdaba adduunka ayaa mugdi igu noqday. Aniga wakhtigaa ma sii istaagin, xataa isma dhihin xilligan qorraxdu way dhacday, waa mugdi, meel cayuman istaag kadibna teendho ka dhiso. Ismaan odhan. Waxaan rabay beriga meelaha ugu dambeeya inaan tago, meelaha aan magaalada kilomitro badan aan kaga fogaan karo. Sidaan u socday, gaariguna xawaare sare ayuu ku socday. Hal mar ayaan dareemay gaariga oo jug yidhi. Wakhtigaa mugdi ayay ahayd, wax saasaa ma sii arkayn. Markaa ayaan is idhi, malaha xayawaan ayaad martay. Cabaar markaan dhaafay wixii aan maray, gaariga ayaan istaajiyey, waan ka soo degay, waan eegay waxa aan maray, laakiin maba yaalinba. Laamiga wax yaalla ma jiraan. Sa darteed waxaan is idhi meel fog ayaad ku soo martay ayaad dhici kartaa, ama waxaa dhici karta gaarigu in uu maray yacni shay laamiga yaalla oo dhagaxa ama shay yacni soo taagan, sa darteed gaarigu inuu ka dulboodaa dhici karta. Marka arrinkaa waxba kama soo qaadin. Kadib waxaan bilaabay inaan meesha iskaga degto, salaada aan ku tukado. Salaadii maqrib ayaan ku tukaday, laakiin markii aan salaadii dhammeeyey cabaar kadib macmacaan iyo sheex ayaan la soo degay aan watay. Waan iska yara cunay, laakiin cod la yaab leh ayaan maqlayay. Codkaasi meel fog ayuu iga imaanayay. Markaa shaydaanka ayaan iska naaray, Alle ayaana tala saarsaday. Wakhtigaa codka aan maqlayay waa uu tegay. Xilliga habeenkii ahaa ayaa la gaaray. Wakhtigaa gaariga meel laamiga ka baxsan ayaan geystay, halka ayaana teendho ka dhistay, halka ayaan iska joogay, xidigaha ayaan daawanayay. Markaan xidigaha quruxdoodu indhuhu ay ka daaleen ayaan isiri, xilligan waa xilliga cashada, casho waa inaad samaysataa. Gaariga hilib yar ayaa ii saarnaa, hilibka ayaan la soo degay. Waxaan isiri jarjar, midi ayaan la soo baxay. Markaan isiri mididii hilibkii sidaa ugu jarba, waxaan arkay mididii oo laiga tuuray oo dhulka ku dhacday. Waxaad moodaa mididaa shaqsi iga xoog badan inuu iga tuuray. Aniga yaabba iga soo haray. Gadaashayda ayaan eegay, waxaan isiri qofka gadaashaada taagan waa inaad eegtaa, laakiin cidna gadaashayda ma joogto. Marka anigoo yaaban ayaa mididii iga dhacday waan soo qaatay. Kadib waxaan isiri mar kale hilibka waa inaad jarjartaa, laakiin markii labaadna haddana mididii waa laiga tuuray. Aniga yaabba iga soo haray. Aniga oo yaaban ayaan arkay shay aad xayawaan moodid oo meel iga soo eegaya. Marka aniga qorigayga ayaan la soo baxay, waxaan bilaabay xabada inaan ku riday. Xabadaha waxay u ekaayeen kuwo ay ku dhaceen xayawaankaas. Kadibna waxaan isiri bal xayawaankaas soo arag. Meeshii ayaan aaday, laakiin wax xayawaan ah oo meeshaa joogay ma jirin. Sa darteed dib ayaan ugu soo noqday. Waxaan bilaabay hilibkii inaan jarjarto. Markii aan shaygaa xabadaha ku riday, hilibkii mididii iga dhaadhacaysay markaa ayaa igu damaysay oo midideeda caadi bay igu shaqaynaysay. Waan ku jarjartay hilibkii, kadibna cashadii ayaan diyaarsaday. Waqtigaa kitaab gaariga ii saarnaa ayaa jiray.
Kitaabkaasi jinka iyo xayawaanada iyo waxyaalaha cabsida leh ayuu ka sheekeynayey. Waxaan is iri kitaabkaas soo qaado, macluumaad jinka ku saabsan ka akhri, laakiin kitaabkii meeshaa dhigay waanba ka waayeyba. Waxaan dareemay mowduucu inuusan ahayn mid sahlan. Marka aniga cabsi ayaan dareemay, se darteed cabbaar ayaa meeshayda joogay, laakiin ashyaashii layaabka lahaa aan la kulmayey daqiiqada kadib way igu soo laabteen. Aniga markaan mowduuca la kulmay waan soo istaagay, cunto ayaa dabka ii saarneyd, cuntadii dabka ii saarneyd ayaan ka dejiyey, kadibna degsiga ayaan dabool ka qaaday. Waxaan is iri bal qaadada ku dhadhami inay cuntada macaan tahay in kale. Markaan qaadadii sidaa ugu soo qaaday, aan isiri afka geliba, waa la iga tuurayba, shaqsi ayaa gacanta igaga tuuray. Marka waxaan dareemay mowduucu inuu sidii hore ka daran yahay. Waqtigaas salaada cishe ayaa la gaaray. Kadib waxaan go'aansaday inaan salaada tukado. Meel yaro taaga ayaan fuulay, salaadii ayaan xirtay. Markaan salaadii sidaa u xirtay, waxaan arkay shay cad, sidoo kale timo madow leh. Qalbigayga wuu gariiray, laakiin sidaasay tahay salaadayda ayaan sii watay. Waxaan dareemay shaygaasi in uu yahay qof, yacni inay tahay gabadh. Gabadhaasi cabaayad cad ayay xiran tahay, timo madow ayayna leedahay, meel xoogaa iga durugsan ayay taagan tahay, wejigeedu wuu qarsoon yahay. Aniga wakhtigaa waxaan isiri salaada yaysan kaa waswaasin ee salaadaada waa inaad dhammaystirataa. Salaadaydii ayaan iska watay, waan dhammaystiray. Marka aan dhammaystiray, gabadhii ayaan dhinacyada ka eegay, laakiin waan waayey. Kadib dhinaca kale ayaan soo eegay, waxaanba arkay shay argagax leh. Mar ayaan isiri talow meeshan maxaa ku keenay, maxaad ka soo doontay, maad magaaladaada iska joogtid? Waayo waxaan arkay gabadhu inay hortayda taagan tahayba. Gabadhaa wejigeeda ma muuqdo, timo ayaa ku daboolan, aad buu u cabsi badan tahay. Marka anigoo aad uga cabsanaya ayaan tartiib tartiib gadaal uga gurtay, laakiin ayadu way idaba socotay. Arrinkayga Alle ayaan u dhiibtay. Sidaan tartiib tartiib ugu soconayay arrinka, gaariga ayaan ku gaaray. Kadibna gaariga ayaan fuulay. Markaan gaariga fuulay, dhanka bidix ee gaariga ayay iga soo istaagtay gabadha. Markaan arkay dhanka bidix inay iga soo istaagtay, waxaan isir waa inaad bajisaa. Hub gaariga ii saarnaa oo ahaa kan xayawaanka lagu ugaarsado ayaan la soo baxay, hubka ayaan ku taagay. Marka ayay tiri dhibaatadaada waxa weeye waxaad doonaysaa inaad hubka igu cabsiisid. Kelmaddaas siday u tiri ilaa hadda qalbigayga kama go'in. Kelmad aad u cabsi badan ayay ahayd. Marka ayay wejigeedii timaha ka qaaday, wejigeedii ayaan arkay. Waa gabar aad u qurux badan, laakiin codkeedu cabsi miiran yahay. Marka ayay igu tiri adiga hubka ayaad igu cabsiinaysaa, laakiin annagu hubka kama cabsanno. Khalad weyn ayaad gashay, hooyo ayaad ilmaheedii ka dishay, waxaad mooday bashar adigoo kale ah inuu naga baxsanayo intaad awlaaddeenna dishay. Kelmaddaa markay igu tiri, gebigayga waan isku gariiray, waan yaabay. Waxaan isiri xaggee awlaaddeeda ku dishay? Marka ayaan soo xasuustay shaygii markii meesha iska kay tusayey oo xayawaanka u ekaa xabadda ku riday aan waayey. Waxaan isiri malaha awlaaddeedu waa xayawaanka aad dishay. Isla markaas aniga maskaxdayda ama caqligayga fikirka ayuu joojiyey. Gebigayga waan gariirayaa. Waxaan go'aansaday inaan meesha iskaga baxsado, gaarigayga aan la cararo. Laakiin markaan isiri gaariga kaxaay oo la carar, gaarigayga ma shaqaynayo. Markaa waxaan dareemay naftaydu inay khatar ku jirto. Ayada ayaa isoo eegtay, waxay igu tiri idhegayso, si kastaad isugu dayid inaad u baxsato, annaga nagama baxsanaysid. Kadibna waxaan arkay kitaabkii jinka iyo waxyaalaha ka sheekeynayay oo xagga dambe oo gaariga saaran. Kitaabka ayaan dhankiisa ku orday si aan wax macluumaad ah oo jinka ku saabsan aan ugu akhriyo. Marka kitaabka waxaan tegey dhankii ay ku qornaayeen jinka. Baalkii ugu horreeyey markaan sidaa usoo rogay, aan bilaabay inaan akhriyo, waxaba ku qoranba caalamkao dhan wuu isku xidhiidhsan yahay. Insaanka, xayawaanka iyo jinka waa inay isku naxariistaan, haddii kale wadcigu waa adkaan doonaa, aarsi ayuu noqon doonaa. Waa in la taxadaraa. Haddii midkiin midka kale dhibaato u geysto, ciddii cid disha waa in maxkamad la saaraa. Marka adiga hadda maxkamadda jinka ayaa ku sugaysa, maadaama aad hooyadaa ka dishay cunugeeda. Markan waxaan dareemay inay waxaan ayagu soo dhoodhoobteen oo soo qorteen. Aniga cabsi daran ayaan dareemayey. Markaa waxay igu tiri idhegayso, adiga meelaad u baxsan kartid ma jirto, warqaddan hoo qaado. Warqad ayay iisoo dhiibtay. Warqaddii waan akhriyey. Warqadda waxaa ku qoran maxkamadda ayaa lagaa rabaa, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad timaadaa, maxkamadda jinka ayaa lagu saarayaa. Waan yaabay. Waxay tiri ogow, waa inaad garataa hooyo ilmaheed ayaa dishay, ilmahaad iga dishay wuxuu ii qaban jiray iima qaban karaysid, se darteed Adiga insaan iyo xunka ah ciqaab ayaan ku marsiinayaa. Haddii aad isku dayid inaad baxsatidna, annagu meel kasta waan joognaa, waan ku soo qabanaynaa, xaggana tallaabo aad ka qaadi kartid ma jirto. Waayahay baan ku idhi, xaggee ayay maxkamaddu ku taallaa? Waxay tihi, buurahaas ma aragtaa? Buurahaas waa inaad timaadaa. Haye ayaan ku idhi. Marka iyadu waxay bilowday inay iga tagto. Aniga markiiba gaariga ayaan ka soo degay anigoo aad u cabsanaya. Waxaan dareemay inaanan meelna u baxsan karin, aan ku khasbanahay inaan maxkamadda tago. Marka dhanka buuraha ayaan u dhaqaaqay si maxkamadda la ii saaro. Cabbaar markaan dhanka buuraha u socday, hal mar ayaa miirku iga tegay. Waxaana ku soo kacay aniga oo jooga caalam camiran, anigoo fadhiya caalamkaas. Waxaad u malaysaa maxkamadda ku taalla maxkamadda yacni magaalooyinka ku taalla casriga waaweyn oo kale, waa maxkamad camiran. Markaa ayaan ku idhi, xaggee joogaa? See ayaan xaggan ku soo galay? Hadhow ayaad ogaan doontaa bay igu dhaheen, laakiin adiga qof ayaa dishay, qofkaasi 1000 sano ayuu noolaan lahaa, adigana waxa faa'iide ama lihid haddii aan ku dilno, sababtaa cimrigaaga oo dhan waa 60 sano. Haddii aan ku dhahno noo shaqeey, shaqaduu noo qaban lahaa adigu nooma qaban kartid, waayo isagu daqiiqado ayuu adduunka geeska gees ku tagaa, adduunka geeska geesna waxayuu nooga keenaa, mana daalo. Sidoo kale arrinkaasi layaab ayay igu noqotay. Waayahay, maxaa xal ah? Aniga hadda muxuu xukunkaygu yahay? Waxaa la yidhi, adiga mid ayaad ku badbaadi kartaa, maadaama yacni aan naga dishay shakhsi agteenna qiimo ku lahaa, 10 qof oo faamiligaaga ah ayaad noo keenaysaa, weliba dumar u badan. Waxaan u baahannaha inay shaydaanka u shaqeeyaan. Markaa waxaan bilaabay inaan iska ooyo. Waxaan sameeyey ayaan garan waayey, oohinta uun ayaan iska waday. Waxay dhaheen, maxaad la ooynaysaa? Annagu ciqaabtii arrinka aad samaysay ayaan ku marsiinaynaa, 10 qoyskaaga ka mid ah waa inaad keentaa. Waxaan ku idhi, ma keeni karo, aniga arrinkaa ma samayn karo, aniga ayaa wiilkiina dilay, laakiin arrinkaa ma qaban karo. Markaa ayay ku dhaheen, haddaba adiga ayaan ku dilaynaa. Maya maya, hay dilina baa ku yidhi, naftayda waan jeclahe, arrinkaa waan ka soo fakarin. Waayahay bay dhaheen, halakan ayaad seexanaysaa. Haye ayaan ku idhi. Meesha ayaan iska seexday, waan fakaray fakaray. Kadib waxaan ku fakaray inaan ehelkayga xaggan keeno, anigana aan meesha ka badbaado. Markaa ayaan soo kacay, waxaan ku idhi, laakiin aan keena ma xumee, dadkaasoo dhan sidee iskugu soo ururinayaa? Sidee halkan inagu keenayaa? Ilaan shakhsi keliya ayaan ahay. Waxay dhaheen, arrinkaas waa arrin fudud, adiga cunto ayaan kuu dhiibaynaa, cuntada ayaad yara siinaysaa, kadibna ayaga ayaa kaa codsanaya inaad keynta geysid, gaarigaaga ayaa ku soo qaadaysaa, kadibna xaggan ayaad noogu keenaysaa, adigana markaa fasax ayaa tahay. Waxaan ku idhi, waayahay, waan nagu raacsanahay. Haye ayay dhaheen, hadda adigu waad fasaxan tahay, hawshaa noo soo samay. Marka aniga waan soo tegey. 5 qof ayaa aniga walaalahay ah, 3 gabdhood iyo 2 wiil, aniga ayaa 6 ku ah. Markaa shanta qof oo walaalahay ila dhashay way i xisaabsan yihiin, laakiin 5 kale ayaa iga maqan. 5 kale ayaan soo ururiyey, kuwo ilma adeeraday ii dhowaa ayaan u yeeray. Waxaan ku idhi, casumaad baan inii samaynayaa, 3 gabdhood iyo 2 wiil. 10kaas gurigeyga ayaan isugu keenay anigoo ku gabanaya casumaadaas. Kadibna cuntadii ay jinku ii soo dhiibeen ayaan ku casumay. Nin kastoo ka mid ah cunto ayuu filanayaa macaan. Marka waxay bilaabeen cuntada inay qaadqaataan. Dhadhamadii ugu horreysay ay dhadhamiyaan ayaama dareemay inay isbedeleen. Marka ayay igu dhaheen, caawa saacaddu markay xilligaa tahay waa inaad keentana geysaa. Waayahay baan ku idhi. Markaa habeenkii saacaddu markay wakhtigaa gaartay, waxaan bilaabay inaan gaariga ku guro, kadibna aan kaxeeyo. Sidaan u waday buurtii jinka ayaan tegey, kadibna gurigii jinka ayaan geeyey. Markaan geeyey waxaan ku idhi, haye, waa kuwan faamiligii 10 ka mid ah waa inii keenay, aniga hadda waan iska baxayaa. Marka ayay waxay ku dhaheen, adiga ma waxaad u malaysay sidaadoo kale inaan bilaadamiirnahay? Adiga ma noqonaysid, lagumana fasaxayo. Aniga markaa waxaan bilaabay inaan iska cataabo, iska ooyo. Waataan ballan galnay, waataad tirahdeen 10 faamiligaaga noo keen, waa inii keena, anigii fasaxa, maxaad iga rabtaan? Markaa qaar ka mid ah jinka ayaa waxay dhaheen, maadaama isagu ballantii uu ka soo baxay, waa inaan iska fasaxnaa, sababaan kusii haysanno ma jirto. Se darteed waa la isoo daayay. Anigoo faraxsan ayaan iska soo tegey, shaqadayda ayaan iskaga soo noqday. Laakiin waalidiintay waxay baarayaan walaalahay, sidoo kale adeeraday waxay baarayaan carruurtii ay dhaleen. Waxay igu dhaheen, ma aragtay? Maya, ma arkin ayaan idhi. Intaan la baari lahaa aniga shaqadayda ayaan iska aadaa. War maxaad shaqadaada u aadaysaa ayay igu dhaheen, walaalaha ayaa kaa maqan, kaale nala baar. Waayahay baan ku idhi. Waxaan bilaabaa meelo beenbeen ah inaan kala soo baaro. Markay baareen baareen oo waayeen ayay markii dambe waxay dhaheen, arrinkan waa in booliskaan u gudbinaa, boolisku ay baaritaan ku sameeyaan. Booliska ayay arrinka la wadaageen. Booliska ayaa waxay bilaabeen baaritaan. Kadib waxay ogaadeen habeenkii ugu dambeeyey ilma adeertay walaalahay inaan anigu casumay.
Sidoo kalena wakhtigaas ay guryahoodii ugu dambeysay aysan dib ugu noqon. Marka aniga ayay booliska iga shakiyeen, waxay bilaabeen inay dhahaan, adiga ayaa dilay soo maahan dhammaantooda? Waxaan idhi, maya, ma dilin, aniga dembi aan leeyahay ma jirto. Waxay dhaheen, anagu waan ku ognahay, habeenka adiga ayaa casumay, xaggee ayaad geysay? Waxaan idhi, aniga maba aragba. Markaa booliska waxay bilaabeen inay xiraan, i cadaadiyaan. Waqtiga aniga waxaan go'aansaday in aan wax walba sheego, in aan u sheego inaan jinka u geeyey. Laakiin habeen ayaan saldhigga ku xirnaa. Waqtiga habeenkii markaan seexday, jinka ayaa ii yimi. Waxay igu dhaheen, na dhagayso, haddii aad arrinkaa isku sheegtid, ogow wadnaha ayaan bannaanka keenaynaa, wadnahaaga weliba isagoo aysan xabad dhiiga aysan ka soo bixin ayaan bannaanka keenaynaa, kadibna sidaa ayaad ku dhimanaysaa, waxaana la dhehayaa wadnaha ayaa istaagay haddii aad isku daydid arrinkaa inaad sheegtid. Aniga waan cabsanayay, waayahay, waayahay, waayahay baan ku iri. Laakiin subaxii markii la gaaray go'aankayga waan ku taagnaa. Booliska ayaan ku iri, wax walba waan inii sheegaya. Aniga waxaan u malaynayaa in la sixray. 10 ehelkayga ka mid ah waan qaaday, buurtaa jin ayaa degan, jinka buurtaa degan ayaan u geeyey. Booliskii way yaabeen, ma naga hubta? Haa, kaalena soo tus. Aniga ayay soo kaxeeyeen. Qaar ka mid ah culimmadii ugu waaweynaa magaalada ayay booliska kaxaysteen. Kadibna buurtii ayaa la tegey, waa la baaray, la baaray meel kaste, laakiin waa laga waayey 10kii walaalihii ahaa, qaarna ila dhasheen, qaarna ilma adeertii ahaa. Sa darteed booliskii dib ayay usoo noqdeen. Baaritaanka buurta mar walba waa lagu hayay, laakiin wax macluumaada faa'iido leh lagama helin. Sidaasay tahay, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa la arkay walaaladay oo magaalada koonaheeda magaalada ka soo gelaya, ayagoo waalwaalan oo sidii lagu dhalay ah. Marka la arkay inay waalwaalan yihiin, waa la qaqabtay, dhar ayaa loo xiray, xarun cilaaj ayaa la geeyey, halka ayaa lagu quraan saarayey. Kadib culimmadii ayaa waxay dhahday, maadaama dhibka dhan buurtaas uu ka yimi, shayaadiin ay degan yihiin, waxaa loo baahan yahay buurta in quraan la saaro, shayaadiintaasna laga raro oo laga fogeeyo, kadibna dowladda ay mashruuc gaar ah ay halkaa ka fuliso. Kadib waxay bilaabeen culimmadii inay buurta quraan ku akhriyaan. Buurta qayle ayaa laga maqlaa, habeen iyo maalimo badan ayaa quraan lagu akhrinayay. Yacni habeen iyo maalinba quraan waa lagu akhrinayay waqti dheer, meelaha 3 asbuuc socday. Sidaasay tahay, qaylooyin fara badan oo cabsi badan ayaa laga maqlayay, ilaa ugu dambeyn dowladda ay tiri, halkaa waxaan ka fulinaynaa mashruuc dalxiis. Meeshii buurta ahayd meel dalxiis ayaa laga dhigay ay dadku soo booqdaan. Wixii waqtigaa ka dambeeyey, maadaama buurta laga raray shayaadiintii, dad badan oo magaalada xanuusnaa oo waalnaa, biyaha iyo falxalka isku daray ayaa fiyoobaaday oo caafimaadkoodii usoo noqday. Dadka waxaa ka mid ahaa taliyaasha ciidanka qaar ka mid ah, carruurtoodii ayaa ka mid ahaa, madax baa ka mid ahaa, markii hore madax ahaan jiray laakiin gadaal ka waashay, dad guryahooda jiifay oo dhaqaaqi waayey baa xataa bogsado oo socday. Yacni arrinkaa aniga beriga inaan tago faa'iide ayayba lahayd ayaa la dhihi karaa. Waayo markaa berigaa tegay oo wax walba aan ciidanka u sheegay, yacni dad badan ayaa marxaladoodii isbeddeshay. Laakiin waxaa la ogaaday saaxir weyn inuu magaalada joogo. Saaxirkaasi magaalada koonaheeda ayuu degan yahay. Qaar ciidanka ka mid ah dabagal ku sameeyey iyo dadka xalkaa degan oo deriska la ah waxay sheegeen ninkaas saaxir weyn inuu yahay, dad badanna uu sixro, dad fara badanna ay u yimaadaan. Ciidanka ayaa soo qabtay. Kadib waxaa la bilaabay in la waraysto. Ninkaasi waxa uu sheegay inuu saaxir weyn ahaa, dad badan uu sixray, dad badan oo waalnaa oo magaalada joogay, qaar guryahooda fadhiya oo dhaqaaqi waay sariirta saarnaa inuu isagu sixir u xiray, isagoo sixir ka ganacsanaya. Sidoo kalena qaarna uu u sixray shayaadiinta amarkooda isagoo fulinaya. Waxa uu sheegay 5000 oo ciidan ah shayaadiina inay u shaqaynayeen, laakiin markii buurta culimmadu tagtay ay qur-aanka ku akhrisay, shayaadiintana laga raray, inuu waayey cid u shaqaysa. Ciidankii u shaqayn jiray inay u shaqayn waayeen. Markuu isku dayo inuu qof sixro, sixirkii inuu u dhaqaaqi waayey. Se darteedna uu dareemay inay culays weyn ku qabatay hawshan ah in buurta shayaadiinta laga raro. Sidoo kale isagu wuxuu sheegay inuu aniga isixray, iguna sixray inaan beriga jeclaado. Arrinkaasna uu ahaa amar ka yimi shayaadiintu u shaqaynayay. Shayaadiinta marna isagaa u shaqaynayay, marna way ku shaqaysanayeen. Waayo qofka saaxirka ah shayaadiintu way ku adeegtaan, isaguna wuu ku adeegtaa. Badanaa marka isaga waxaa jira waxyaale ay ku tijaabiyaan. Markaas aniga shayaadiinta darteed ayuu ii sixray si aan beriga u jeclaado, shayaadiintuna ay aniga gacanta igu dhigaan, kadibna ay saaxir iga dhigaan. Marka aniga beriga sababtaan mar walba u tegayey waxa weeyaan waaba ku sixranaaba.
Waayo dadku way ila yaabi jireen, war ninkan beriga jecel waa maxay? Keligii ayaa tegi jiray, habeenna ayaan ku maqnaan jiray. Yacni qof intuu meel cidle ah tago magaalada ka baxsan inuu habeenno ku maqnaado, mar kastuu fasax helana sidaa uu sameeyo. Xataa marka qaarkood maalinle ayaan u aadi jiray anigoo shaqo leh. Taas marka waxaan dareemay sixirku inuu igu kalifayay. Laakiin markii buurta laga raray shayaadiinta, anigoo beri aan kala jeclayn ayaaba arkayba. Marka aniga waxaan islahaa maadaama wixii kugu dhacay dartii ayaa u joojisay, laakiin sababta waxa weeye sixirka ayaa iga furmay. Si darteed waxaa ogaaday yacni 10 qoyskayga inaan keeno in yacni shayaadiintu aniga rabay inay iga faa'iidaystaan. 10-kaa qoyskayga ana qaar ka mid ah shayaadiinta shaqaale ay u noqdaan, saaxiriin u noqdaan, qaarna qurbaan ay u noqdaan. Laakiin nasiib wanaaga ehelkaygu markay baareen, booliska u sheegeen, booliska anay iga shakiyeen, ana runta ayaan sheegay. Haddaana xaqiiqada sheegi lahayn xilligaa walaalahay iyo ilmo adeertay lama arki lahayn. Laakiin ayaga waa la soo waalay, si darteed cilaaj ayay ku jireen. Laakiin markii buurtii shayaadiinta laga raray, ayaga ruuxooda maskaxdooda xobaa u soo ronaatay, caadi ayay soo noqotay. Marka arrinka la yaab kale ayaa ah, saaxirkan ayaa wax walba ka dameeyey. Saaxirkan ayaa waxyaalo badan sameynayay. Xataa arrinkan anigu sameeyey oo ahayd inaan de ilmo jin aan dilay, hooyadiisna aniga isoo weerartay, arrin male awaala ayay ahayd oo saaxirka iyo shayaadiinta ayaa ugu talagalay. Aniga xabadda aan riday cidna kuma dhicin, meel cidla ayay ku dhacday. Jin aan ilmihiisa dilay ma jirin, laakiin qorshahan shayaadiinta iyo saaxirka ayaa ii maleegay. Ma jirto qof yacni dab ku guraya walaalihiisa iyo ilma adeertiis. Arrinka aan sameeyey yacni waxa igu kallifay sixirka aan ku xirnaa ayaa la dhihi karaa, maadaama anigu sixranaa. Sababtoo arrinkaa waa diidi lahaa haddii aan sixranayn, laakiin sababtaan ilaa hadda arrinka u sameeyey ma aqaan. Sidaasay tahay, markii jinkii laga raray buuraha, qaarkii ka mid ah ilma adeertay iyo walaalahay way yara bogsadeen, laakiin caafimaad dhammaystiran ayagu ma caafimaadin. Laakiin sidoo hore xaaladoodu way ka roon tahay, wax way xasuustaan, dharkooda way gashanayaan. Markii hore dad shayaadiintu waaleen ayay ahaayeen, oo haddii dhar loo xiro dharka way iska tuurayeen, waxay bilaabayeen inay qaylqayliyaan, iska cararaan, meelaha tagaan. Laakiin markii cilaajka la saaray, shayaadiinta buurta laga raray, xaaladoodii aad bay u soo roonaatay. Saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaalkiin Siciid. Waxaan rajaynayaa qisadan inay ina xiise gelisay, wax badanna aad ka barateen. Waxaan iniga degayaa inaad iska aadaan meelaha cidlada oo beriga ah, weliba adigoo ah keligaa, xilli habeen aad iska joogtid, maalimo iska soo joogtid, yacni dhibkeeda ayay leedahay. Waayo waxaa dhici karta meelahaas inay degan yihiin qaruumo aadan adigu arki karin, laakiin ayagu ay ku arkaan. Sidaa darteed ma fiicna keligaa inaad meel u safartid xilli habeen ah, ama xilli habeen aad keligaa meel joogtid oo aad soo seexatid. Waxa fiican markaad xilli habeen aad safraysid inuu qof kula socdo, ama markaad meel berri aad aadaysid aad rabtid habeen inaad kusoo dhexdid, waxa fiican meeshaas inay daddegan yihiin ama dad ku weheliyeela ay kula socdaan. Haddii kale halisteeda ayay leedahay. Waxaa dhici karta in aad cabsatid, waxaa dhici karta inaad waxyaalo la yaab leh la kulantid. Sababtoo marka qolof aad weheshanaysid aad la joogtid, xoba cabsida way kaa yaraanaysaa. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa xilli habeen ah inaadan keligaa safar galayn, sidoo kalena keligaa aad meel cidlo ah aadan seexanayn. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Siciid ahaa. Saaxiibayaal, wixii fikri ah, wixii talo ah, wixii fariin ah waxaad noogu reebi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kula dambe. Maca salaama.